Su-aasha xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan qabaa waswaas markaan salaada tukanayo. Mararka qaar markaan salaada ka baxo waxaan isleeyahay ragcaad ka tagtay ama ataxayaad. Marka maxay diintu ka qabtaa qofka isagoo salaada ku jira hadduu dhowr jeer salaada ka baxo, si uu salaada u saxo salaada dambuu niyeystay, ma u jirtaa? Waxaan qabaa waswaas markaan salaada galo. Marka haddii aan salaadii ka baxo si aan muxuu ahaa mid labaad aan u niyeystoon u saxo, middaa labaadaan niyeystay ma ii jirtaa? Tii horeu ka baxay waswaas dartii.
Waswaasku waa nooc cudur ah. Ruuxna wuxuu u baahan yahay inuu waswaaska la dagaalamo. Waswaasku ruuxa mar wuxuu ka galaa dahaarada, weysada, istijada, qabayska. Mar wuxuu ka galaa salaada dhexdeeda, mar wuxuu ka galaa caqiidada, oo qalbigiisa wuxuu ku ridayaa shaytaanku waxyaala aan uusan ku hadli karin oo xun. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu iska celiyo oo uusan u hoggaansamin. See la isaga celiyaa? Ilahay waa laga magan galaa. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay ku cararo, magan gal. Midda labaad, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, axaadiista marka lasoo ururiyo macnaheeda, warka uu kugu akhrinayo waswaaska ah ha qaadanin oo sax ha isdhihin. Intaad rumaysatood qaadato sax ha isdhihin, beeni. Waa ka nabigu yuri sal alla alay wasalam, midkiin buu u imaanayaa salaadda gudaheeda, markaasuu dabada xagga dambuu wax kaaga afuufaya, dabadu kaa taataaban, sidii adigoo neef kaa soo baxduu kaa dhigaya. Nebigu wuxu uri sal alla alay wasalam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ama neefta aad maqasho shanqadheeda ama aad urkeeda dareento. Sababtu maxay tahay? Dabadaadaadu ku falaadaya, dabadu ku ciyaaraya, si salaad uu kaaga saaro, kaaga waswaasiyo. Ha yeelin marka. Haddaad wax yar markaad dareentaba aad tidhahdo waxbaa iga soo baxay, wuu kula sii tegi, haddana tillaabooyin kaluu kula sii qaadi. Marka waxaad ku tidhaahdaa, dabada waxbaa ka soo baxay soo maa, ha ka soo baxo, salaadaada iska wado, yeelkadaada dhe, ha ka dhegaysanin. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaaddii kuuma xidhmin, Allahu akbar, ma kuu xidhmin, ku noqo, Allahu akbar, haddana wuxuu ku leeyahay ma xidhmin, akbartii baad si khalada u tiri, Allahu akbar, maya, Allahudii baa kaa khaldantay, haddana ku noqo, Allahu akbar. Marka ha dhihin markuu ku leeyahay salaadaadii ma xidhmin, yeelkadeeda ku dheh, ka soco, wuu ku dayn marka dambe. Laakiin haddaad rumaysatood sax istidhaahdo waxbaa kaa khaldan ee godkii baad ugu dhacday, siduu rabay baabad ku dhacdayba. Marka dambena maalinba tilaabuu kula sii qaadaya, ilaa marka dambe uu gaadho heer uu diintaba kugu diraba, diinta baa kugu cuslaan, cibaadadii baa kugu cuslaan, ma wadi kartid. Wuxuu ku leeyahy marka dambe isaga tag, halkaasuu ku socda Soomaali, waxaan ma wadi kartid, isaga tag. In badan baan ka sheekeeyey wiil nin aan isku xer ahaan jirnay oo aan kutubtooda akhrisan jirnay ayaa waswaasku ku dhacay. Marka wuxuu ka galay istijada iyo salaadda. Caag buu qaadan, musqushuu geli, xaajaduu gudan, wuu iska dhaqi. Markuu iska dhaqo oo musqushii ka soo baxo, suulihii ka soo baxo, ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay, kaadidii maradaadii jidhkaagaabaad ku bi'isayoo waxaan kaa qoyani waa kaadidii, biyihii aad wadatayna musqushaabad ku shubtay. Maradii buu dhaqi, caagad kaluu qaadan, wuu soo istijoon, haddana markuu soo baxo wuxuu ku leeyahay, maya, si fiican maadan isaga dhaqin. Markii uu biyo ka dhammaadaan oo wax walba ku dhammeeyo ayuu soo tegey, masaajidkuu imaanay, salaaddii baa la gaadhay, wuu geli rabaa salaaddii, usalli baa lagu geliyey. Markaas fiqigii shaaficiga, usallii farada duhri markuu dhaho ma dhaafi karo. Usallii, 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 usallii suu u leeyahay, Yaa salaadda lagu dhammayn, afarta ragcadood baa laga bixi. Waa taagan yahay, ogow, usalli buu taagan yahay. Afarta ragcadood marka laga baxo oo la sunnaysto oo masaajidkii laga baxo, yuu aadaami markaa, Allahu akbar, Allahu akbar, shaydaanku iska eryaya. Markuu aadaanka dhammeeyo iyo haddana aqimi salaaddii gal, soo maaha? Usalli maba dhaafi karo. Usallii, usallii, usallii suu u leeyahay. Salaaddii casarkaa la gaadhay, duhurkii waa ka tegey, duhurkii hee wuu dhaafay, casarkii waa dhaafay, halkaana ma dhaafi karo. Ma rumaysan kartaa? Halkaasuu marka ku gaadhsiinaya. Waa miday culimmadu leeyihiin heerkaa markuu ruuxu gaadho waa nooc junuun oo waa waalida nooc ka mida. Qaar ka mida waxaad arki afku kala qaadaba wuxuu ku leeyay naagtaadii waad furtay. Anuu ii yimid dhalinyaro saas, sheekh haddaan idhaahdo assalaamu calaykum, naagtaydii baad furtay buu leeyahay, wayba kaa furan tahay. Assalaamu calaykum wuxuu uga dhigayaa xaaskii waad furtay. Ruux haddaan la hadlo, xaaskii waad furtay. Waxaan ku yidhi waxba kaama furmaane, kuwa waalwaalan baad ku jirtaa xukunkoodaad leedahay, wax naagoo kaa furmaysa ma jirta. Xataa haddaad maanta dhan ku hayso waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, waxba kaa furmi maayo. Wa ficlan waxba kama furma, waa ruux waa shay oo kale waa. Marka heerkaasuu ku gaadhsiinayaa, waxay u baahan tahay inaad tacaaliimta marka qaadato, haba yaraatee waswaaskaasi waxba ha ka soo qaadin, bilowga horeba iska celi. Wuxuu ku yidhaahdo waa kaa khaldan yahay, isagoo khaldan ka soco. Marka dambe waa kaa quusanayaa, bannaankuu kaa maraya. Ilaahayna kaga car oo Ilaahay magan gala tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.